Allah naga aqbalo kitaabka aanu aqrinaynana, Ilaahay naga aqbalo. Sheekhii kitaabkan alifay, Sharafudiin Alcamriidi, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf waasica sheekha Allaha siiyo, xasanaadkiisa Allaha badiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala juhdiga iyo miraha uu diinta uu u soo dadaalay Ilaahay ha ka aqbalo. Sheekha qabrigiisana rawda min riyaad iljanna Allah uga dhigo, aclaa faraadiisi iljanna Sharafudiin Alcamriidi Allah ka abaalmariyo cilmiga uuna soo gaarsiiyey iyo faa'iidooyinka faraha badan ee kitaabkiisa aanu ka gurannay. Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala rafiiqa almustafa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fii jannati alfirdows Ilaahay sheekha Allah uga dhigo. Annagana kitaabka iyo diinta dhammaanteed Allah nagu anfaco. Majliskan Ilaahay subxaanahu watacaala Allah nagu dahiro, dembi dhaaf Allah nagu siiyo, xumaatada iyo wasakhda iyo waxyaalaha qalbiga nooga jiro o dhan Allah naga nuuriyo, Allah naga dahiro. Qalbigeena nuur iyo xigmad iyo iimaan iyo hidaaye iyo irshaad qalbiga Allah nooga buuxiyo. Wax walboo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kahanayo oo qalbigeena ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dahiro, wasakhdooda Allah naga saafi yeelo. Anwaarta iyo maxabada Ilaahay, maxabat lmustafa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qalbigeenna Allah ku camiro, Allah ku nuuriyo, Allah ku udgiyo, Allah ku carfiyo. Maqaamkan Ilaahay subxaanahu watacaala addoon walba wixii kurba ahaa oo haystay saacaddan Allah ka siibo, saacaddan Allah ka faydo. Addoon walba wixii muraadahoo Ilaahay uu ka lahaa oo adduunya aakhiraba khuseeyo ku saabsan gacanta Allah u soo geliyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala jannatulfirdows ahalkeeda Allah nagu daro. Rafiiqa almustafa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fii jannati alfirdows Ilaahay ha nooga dhigo. Diintan aan akhrinaynona ikhlaas Allah nooga dhigo. Diinta aan akhrinayno iyo cilmiga aan baranayno iyo cilmiga aan faafinayno ikhlaas Allah nagu siiyo. Cilmi Ilaahay wejigiisa iyo dar Ilaahay noola jeeda Allah nooga dhigo. Addoommo mubaarakiin oo meel walba ay wejiga saaraanba barakaad iyo nafaxaad uu wejigoodu maaragtaa uu ka soo qaabilo Allah naga dhigo. Ilaahay addoommada uu la aqbalay Allah nagu daro subxaanahu watacaala. Ilaahayna subxaanahu watacaala sharta adduunyada midda aakhiradaba Allah naga xifdiyo. Dadka muslimiinta meel walba ay joogaan kurbada Allah ka faydo. Dadka muslimiinta xawaa'ijtooda Allah fududeeyo. Kuwa xanuunsanaya caafimaad taama Allah siiyo. Kuwa kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Addoon walba oo muumin ah meel walba ardadan Ilaahay uu ka joogo kurbadiisa Allah faydo. Addoon walba oo muumin oo xaaje Ilaahay agtala xawaa'ijtiisa Allah fududeeyo. Inta xaajadu meel ay uga dhegantaana Allah ka soo fujiyo. Addoon walba meesha xaajo ay uga dhegan tahay Allah ka soo fujiyo. Jalsadan cilmiga ah oo kitaabkan aanu ku dhammaynay Allah noogu dembi dhaafo. Jalsadii iyo fadhigii barakaad iyo nafaxaad iyo futuuxaad aan ka xambaarno Allah nooga dhigo. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina wamowlaana Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina wanabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo dhammaystiray kitaabkeennii Camriidiga ahaa. Kitaabkaas bilowgiisii iyo dhammaadkiisiiba Ilaahan uga mahad celinaynaa jala jalaaluhu. Caqli innagu aanu leenahay iyo xikmad aanu leenahay iyo xiilo iyo farsamo aanu leenahay mana ku bilaabin mana ku dhammaystirin, bal waxa dhacay oo dhan waxay ku dhaceen Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo karamkiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu tafadulay ayaa arrimahan oo dhan ay ku socdaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala deeqda Ilaahay, ixsaanka Ilaahay ilaa qiyaami saaca inagoo aaminiin oo mabcuuhiin makfuuriin mactuuqiin min annaar Ilaahay hanuu daa'imiyo. Fadliga Ilaahay iyo karamka Ilaahay Allah noo daa'imiyo subxaanahu watacaala. Kitaabkan marka sidaad arkayseen waa kitaab aada u faa'iido badan. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu noogu dhammaystiray muddo kooban iyo jalasaad iyo xalaqaad aan badnayn ayaa kitaabka aanu usoo fadhiisanay. 28 cashar ama 28 xalqo ayaa Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi kitaabka noogu dhammaystiray. Waa 28 cashar, 26 xalqo ama 26 cashar ayaa Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa Ilaahay uu noogu dhammaystiray kitaabkii Camriidiga ahaa. Waa bil wax ka yar, 26 cashar bil wax ka yar. Marka bil wax ka yar oo qalbigaaga iyo gacantaada iyo taariikhdaadaba uu ku soo kordhay kitaabkan weyn ee xaafilka ah ee masaa'ilka naxwaha intooda badan sheekhu uu ku dhammaystiray.
Waa fadli weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Ha ku darin awqaaddii kitaabka uu fasaxa ahaa. Haddaad kitaabkii awqaadda fasaxa aad ku darto, cadadka waxaa laga yaabaa inta inuu ka bato, leanna waxaa weeye usbuucii kitaabka waxaa laga akhriyi jiray 2 maalmood oo keli ah ayaan ka akhrin jirnay. Marka 5 maalmood maanan akhriyi jirin kitaabka. 5 maalmood, shantaa maalmood oo aadan kitaabka aadan akhrisan jirin haddaad ku darto, waa kitaabkii dee ziyaado isagu uusan iska lahayn iyo wakhti oo aadan ku bixin aada dusha ka saartay ayay noqon. Marka 26-kaas cashar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi Ilaahay noogu dhammaystiray, walilaahi alxamdu fi lbidaayati waannihaaya, bilowgii iyo dhammaadkiisba Ilaahan uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana runtii sharaf iyo maqaam qof walba u ah qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu jeclaysiiyey oo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu mamanaasho u geliyey oo ku mamanaysiiyey in mar walbaba uu maalin walba kororsanayo oo macluumadiisa ay ku soo kordhayso mas'alo diineed, maalin walba ay ku soo siyaadayso, ay ku soo kordhayso. Qofkaasi waa qof ayaan badan, wuxuu haystaa nicmo weyn oo Ilaahay uga mahad celiyo jala jalaaluhu. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay ummaddan qofka Ilaahay uu khayr la doonayo waa qofka xalqada diinta Ilaahay uu fariisiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, fii kitaabi alcilm ayuu Bukhaari xadiiska uu ku wariyey. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi qofkii Ilaahay uu khayr la doonayo diintaasuu Ilaahay fahamsiiya. Marka diintaba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga jeclaysiiyey, waa calaamo wanaagsan tusinaysa in Ilaahay wax weyn kula doonayo. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah dalika huwa alfadlu alkabiir. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay diintan iyo cilmigan in uusan waafajin ilaa qof doorasho ku helay mooye, oo Ilaahay uu doortay jala jalaaluhu. Marka inaad xalqada ku fadhiso ogaaw doorasho Ilaahay, oo Ilaahay bulsho fara badan uu kaa soo dhex qabtay, bulsho fara badan Ilaahay uu kaa doortay subxaanahu wa tacaala. Hal mas'alo oo noloshaada kuu soo siyaada oo cilmi ah waxay kaaga khayr badan tahay adduunyadan oo dhan oo gacanta midigta lagu geliyo. Oo haddaad iimaan leedahay, laakiin aad macnaha fahmi kartaa, iimaan haddaad leedahay oo wax yaroo iimaana ay qalbigaaga ay ku jiraan, waxaad fahmi kartaa adduunkoo dhan oo gacanta lagu geliyo hal mas'alo oo cilmi naafica ah oo noloshaada ku soo kororta ayaa kaaga khayr badan. Liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay dunidani garab kaneeca inaysan dhammayn. Xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: low kaanat iddunya tasinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Haddii adduunyadani garab kaneeca Ilaahay agtiisa ay ka dhammaan lahayd, gaalada Ilaahay uguma deeqeen adduunyo, galas biyaa kama cabsiiyeen. Laakiin muxuu gaalada Ilaahay ugu roonaaday adduunyada? Inay wasakh tahay oo Ilaahay agtiisa aysan wax qiimo aysan ka lahayn. Waxaa jira gabay aad u xikmad badan oo Imaamu Nawawi uu ku sheegay kitaabkiisa Majmuuca, muqadamada Majmuuca ayuu ku sheegay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Gabaygaas Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku yidhi: yaa jaamica alcilmi nicma dukhru tajmacuhu laa tacdilanna bihi duran walaa dahaba. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala gabaygan Majmuuca uu ku soo guuriyey: yaa jaamica alcilmi, qofka cilmiga aruursanayow, nicma dukhru tajmacuhu, kayd ayaa nicmo lahaaday aada aruursanayso, nicmo badan aad aruursanayso yiri Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Laa tacdilanna bihi duran walaa dahaba, wuxuu yidhi weligaa cilmiga ha la simin jawhar qaali ah oo adduunyo, xataa dahab ha la simin uu yidhi. Cilmi Ilaahay ku siiyey weligaa ha la ka ekaysin. Yaa jaamica alcilmi nicma dukhru tajmacuhu, kayd ayaa nicmo lahaaday aada aruursanayso, laa tacdilanna bihi duran Walaa dahaba, weligaa jawhar qaaliya iyo masale cilmiya ha isla simin uu yidhi. Dahab iyo mas'ale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyana weligaa ha isla simin uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacala uu gabaygan kusoo guurinayo. Lidaalika marka waa sida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu cabirayo, xaqiiqadu waa sidaas. Weligaa ha la simin adduunyada dhan oo midigta laguu soo geliyo, dahabkeeda iyo daaraheeda dhaadheer iyo doolarkeeda oo gacanta laguu soo geliyo, hal mas'alo xalqadaa intaad faa'iidaysatay oo xalqada aad soo fadhiisatay Ilaahay kugu anfaco ayaa ka khayr badan. Mana isu dhowa, mana lays dhinac dhigi karo, mana laysla dhici karo. Lianna waxaa weeye alfaraxu biddunyaa madmuum fii kitaab illaah. Adduunyada in lagu farxo oo adduunye markaad ku soo gasho qalbigaagu uu kaco oo liajli dunya aada u faraxdo waa madmuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cambaaray dadka adduunyada ku farxay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Wafarixuu bilxayaati addunya, adduunyay ku farxeen uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac, iyadoo nolosha adduunyada, raaxada adduunyadu aysan ahayn wax yaroo dhalanteeda mooye ee adduunyo ku farxeen. Ninkii adduunyada cid hadda ka gaartay meesha uu ka gaaray ayba yar tahay, oo xilligii Qaaruun noolaan jiray, waa ninka Ilaahay jala jalaaluhu markuu ka sheekeynayay Ilaahay uu yidhi: wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilaahay wuxuu yidhi ninkaa Qaaruun oo hantiilaha ah markuu ka hadlayey: wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Furayaalka uu khasnadaha lacagta ugu jirto uu ku furanayo oo keli ah ayaa dhulka aan laga qaadi karin. Waa furayaasha lacagta, khasnadaha lacagta ugu jirto, furaha bis, furayaasha ayaa jamaaco cuslaynaysa yidhi Ilaahay, oo jamaacaysan qaadi karin. Ninka sidaas ahaa, id qaala lahu qowmuhu laa tafrax, qoomkii ahlulcilmiga markay u naseexaynayeen waxay ku yidhaaheen: ha ku farxin bahasha, ina allaha laa yuxibu alfarixiin, Ilaahay ma jecla kuwa adduunyada ku farxa. Idan ogow, maalintii mas'ale cilmiyahu macluumadaada ay ku soo biirto haddaad farxayso, laakiin adduunya markay kugu soo biirto wax weyn aysan kula ahayn, Ilaahay khayruu kula doonayaa. Laakiin cagsi hadday arrintu noqoto oo cilmigana aaduna aragtid wax iska caadi ah, war kitaabaa ii dhammaaday, kitaabaan bartay, masalaa igu soo korortay, waa iska caadi, waa soo kordhi jirtay weligeedba, masalo weligeedba waa imaan jirtay, waa soo kordhi jirtay weligeed. Haddii sidaa ay kaa taaganta, yaa waxaad ogaataa inaad tahay addoon shar Ilaahay uu la doonayo, shar lala doonayo inaad tahay ayaad ogaan, mar haddaadan cilmigana ku farxaynin, dhalanteedka adduunyadana aadan ku farxaynin. Walidaalika waxaa muhima mar walbaba inaannu iskala dardaaranno cilmigan waa cilmi aada u qiimo badan, laakiin laba shay u baahan yahay, laba shay ayuu u baahan yahay: alcamalu bihi waalikhlaasu fiih. Cilmiga nuurkiisa inuu kaa muuqanayo oo qof ahlulcilmiga dhaqankaagii uu u eg yahay, iyo marka aad cilmiga baranaysid Ilaahay dartii inay kaa tahay. Labadaas waa laba qodob oo mutalaasimeyn ah oo mar walbaba aan kala haraynin. Haddii labadaa qodob lagaa waayo ama mid ka mida lagaa waayo, waxaad ogaato waxaad gurubsanayso waa dhimbilo naara. Labadaas qodob haddii lagaa waayo, alcamalu bihi waalikhlaasu fiih, inaad cilmiga uu kaa muuqanayo akhlaaqdiisu, waxaad u baranayso inay noqdaan cilmiga Ilaahay dartii. Labada haddii lagaa waayo, maalin walba waxaad meesha u fadhiso dhimbilo naarahaad gurubsan, waxba ka faa'iidi maysid, waxba ka faa'iidi maysid, dhimbilo naarahaad gurubsan. Leanna waxaa weeye Abudardaa saxaabiga la dhihi jiray ayaa Ibnu Cabdilbar, Xaafid Ibnu Cabdilbar, kitaabkiisan la yidhaaho Jaamicu Bayaani Alcilm, oo wuxuu saxaabiga uu ka soo guuriyey Xaafid Ibnu Cabdilbar Abudardaa, wuxuu dhihi jiray Abudardaa markii uu ka hadlayo yani cilmiga: ina akhwafa maa akhaafu, waxyaalaha aan ka baqayo waxaa iigu baqdin badan, uu dhihi jiray Abudardaa, idaa waqaftu cala alxisaab, markii xisaabka la ii soo istaajiyo, xisaabka aan soo istaago, waxaan aad uga baqi an yuqaala lii, in aniga laygu yidhaaho: qad calimta, Abudardaa oo waxbaad ogaatay oo cilmi waxbaad baratay, famaadaa camilta, maxaad ugu camalfashay, fii maa calimta, wixii aad ogaatay oo cilmi ah ma ku camalfashay? Waxyaalaha iigu cabsida badan haddaan Ilaahay hortiisa istaago taasaa iigu daran, uu yidhi. Waa saxaabi weyn weeyo, innaga xaggee joognaa marka? Ina akhwaf maa akhaafu idaa waqaftu cala alxisaab, markaan xisaabka u soo istaago waxyaalaha igu cabsida badan waxaa ka miduu yidhi an yuqaala lii, in la yidhaaho: qad calimta, Abudardaa ow cilmiyaad yeelatay oo Ilaaha wax ku baray, famaadaa camilta fii maa calimta, wixii aad baratay maxaad uga camalfashay, maxaad ka haysaa camal oo cibaado ah? Su-aashaasaan ka baqaa. Mar oo dadkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nuurka ka qaadanayay oo xalaqaadka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu axaadiista ku aqrinayo dadkii soo fariisanayay ayaa cabsideedu heerkaa ahayd. Lidaalika marka cilmiga mar walbaba haddii aadan ku camalfalaynin wuxuu khatar u yahay dhimbilo naara inuu kugu noqdo. Waxaa jiray xadiis Imaamu Muslim oo saxiixiisa uu ku wariyey oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadka la xukumayo koow waxaa ka ah rajulun tacallama alqur'aan, rajulun tacallama alcilma wa qara'a alqur'aan, qof cilmigiina bartay qur-aankana aqriyi jiray oo qur-aanka ku cibaadaysan jiray ayaa ugu horreeya kow dadka su-aalaha la weydiinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: famaa camilta fiiha, nicmadii aan ku siiyey oo cilmigii iyo qur'aankii ah maxaad ugu camal fashay? Camal maxaad ka haysaa? Maxaa kaa muuqda oo camalfala? Wuxuu leeyahay qofku marka caalimka ahay oo cilmigii bartay: yaa rabbi, tacallamtu lilcilma wa callamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aan, Ilaahu adiga darta aan cilmiga u baran jiray, qur-aankan adiga dartaa ayaan u aqriyi jiray. Markaasaa Ilaahayo xogtiisa ogaa wuxuu ku leeyahay: kadabta, beenaalaad tahay, been ayaad sheegtay, walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim, waxaad cilmiga u baran jirtay waa caalim ha lagu yidhaha, bulshada magacaas ku dhex yeelo, caalim ha lagu yidhaah ayaad u baran jirtay. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, si ihaano lahaa wejiga lugaha inta loo kormariyo ayaa wejiga lagu jiidaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ruuxa caalimka ah oo cilmiga dar Ilaahay uun ka ahay. Uma ulqiya fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuuraa. Waa dhimbilo naara wey. Marka ikhlaas haddii la waayo, waxa la gurubsanayo waxay kugu noqonayaan dhimbilo naara. Xadiis kale waxaa jiray Abu Daawuud uu ku warinayo sunankiisa oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta, mima yubtaqaa bihi wajhullah, cilmiga Ilaahay dartiis loo baran jiray ayuu asagu u bartay, laa yatacalamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu adduunyada birbirkeeda iyo wasakhdeeda ku helo mooye wax kale uma baran jirin cilmiga, lam yurix raa'ixata aljanna, carafta jannada bal inuu janno helo ama uriyo iska dhaafe, carafta jannada xataa ma urinayuu yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ahlu naar. Cilmiyuu bartay, laakiin wuxuu u baranayay liyusiiba bihi caradan min addunya, addunya inuu ku helo ayuu u baranayay cilmiga. Waxaa kaloo sidaasoo kale xadiis uu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: man dalaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa wayukaathira bihi alculamaa ow yasrifa bihi wujuuha annaas, ow yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidka Tirmidi wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii cilmiga u bartay inuu ku doodo, ow liyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, Ama dadka inuu weji uga helo oo dadku ay soo qaabilaanoo sharfaanoo magac iyo weji uu ummadda dhexdooda uga helo cilmigii u barta, falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshii naarta uu ka fadhiisan lahaa ha sii diyaarsado. Naar waa u diyaarkaas, hadda ha sii diyaarsado meesha naarta uu ka fadhiisan lahaa. Marka cilmiga haddii dar alle uusan kaa ahayn ee dan kale ay kuu qarsoon tahay, oo inaad lacag ku aruursato ama inaad dadka bulshada caalim weeye lagaa dhex yiraa, mar uun ha kuu yeerto Sheekh fulaan, mar bulshada uun ha ku tiraaho caalim fulaan, caalim weyna noo soo baxay ha lagu yidhaaho. Haddii ulajeedooyinkaas ay kuu qarsoon yihiin, waxaad ogaataa Ilaahay xogtaada inuu og yahay. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoomi karana Ilaahay aysan jirin jala jalaaluhu. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarhih, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, qofkii camal saalixa adduunyo darteed ugu sameeya camalkaas saalixa ah, adduunyada dhaldhalaalkeedii waan siinaynaa, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, aakhirana wax nasiibah, dhibac biyo ah ama dhibac naxariis ee aakhire uga horeeyahay ma jira. Idan waxaa weeye waxaad gurubsanayso waa dhimbilo naara haddii aan labadaas qodob aadan ku darsanin dhaqankaaga, alcamalu bilcilmi waalikhlaasu fiih. Waxaa kaloo jiray kitaabkan musnadka ah ee uu iska leeyahay Daarami, Alxaafid Addaarami uu iska leeyahay, wuxuu qoray ahar Sayidina Cali, hadal uu yidhi Sayidina Cali bni Abi Taalib. Wuxuu yidhi Sayidina Cali bni Abi Taalib: sayakuunu aqwaamun yaxmiluuna alcilma laa yujaawisu taraaqiyahum. Waxaa iman doona, uu yidhi, dad cilmi baran doona, cilmiguna uusan dhuuntooda dhaafayn. Iimaan ma jiro, ikhlaas ma jiro, camalfal ma jiro, halkaas ma dhaafayo. Iska qaylqayliyayaan, wax wanaagsan iska sheegayaan, laakiin iimaan iyo camal saalixa iyo cilmiga ikhlaaskama aha. Dadkaasaa soo bixi doona, yidhi Sayidina Cali. Yukhaalifu camaluhum cilmahum, camalkooda iyo cilmigoodana waa iskhilaafsan yahay, oo cilmiga ay barteen iyo sida ay u camal falayaan wuu kala fog yahay, cilmigooda iyo camalkoodu wuu iskhilaafsan yahay. Wayukhaalifu sariiratuhum calaaniyatahum, waxa u qarsoon iyo waxay muujinayaanna way iskhilaafsan yihiin, uu yidhi Sayidina Cali. Dadkaasaa iman doona. Xataa ina arajula, ninka caalimkaaha xilligaa iman doona, layaqdabu calaa jaliisihi, ardayga asaga la fadhiya wuu u caroona, an yajlisa ilaa gayrihi wayadaca, inuu sheekh kaloo caalima la fadhiisto asagana uu ka tago xalqadiisa waa u caroona. Oo wuxuu leey: maxaad xalqadeeda uga tagtay? Sheekh fulaan maxaad ka doontay? Sheekh fulaan maxaad ka doontay? Kitaabkayga maxaad uga hartay? Xalqadeeda maxaad uga tagto Sheekh fulaan wax uga akhrisan? Qofka sidaa dhahayuu yidhi Sayid Cali, wuxuu la jeedaa ikhlaaska ma aha cilmiga uu faafinayo. Wuxuu rabaa uun jamaaco fara badanaan leeyahay, dad badanaa igu xiran, hebelaan ka xer badanahay, hebelaan ka jamaaco badanahay, intaasuu wax u faafina uu ka aqriyo. Dad noocaasaa iman doono yidhi. Ulaa'ika laa tascadu acmaaluhum fii majaalisihim tilka ila Allah. Wuxuu yidhi Sayidina Cali, dadka noocaas u dhaqmaya acmaashoodu ma dhaafayso meesha ay fadhiyaan, oo Ilaahay ma aadayso, camalkooda lama aqbalayo, madaxoodaas ma dhaafayo. Cilmigay akhrinayaan, diintooda, cibaadadooda, waxay samaynayaan oo dhan madaxoodaas ma dhaafayo yidhi. Ilaa ikhlaasba kama ah. Qofkii ardaygii meeshuu rabo inuu ka faa'iidaysto uu yidhaho Sheekh hebel ka soo faa'iidayso oo ugu duceeyo, waaba u caroonaaba, ama wuxuu leey waa ku habaari, Sheekh hebel miyaad aadday, habaarkaygaad qabtaa. Kaas waxaa weeye waa qofka Sayidina Cali uu tilmaamayuu leeyahay camalkiisu ma dhaafayo majliska uu fadhiyo. Marka dar Ilaahay kama ah. Haddii dar Ilaahay ay ka tahay, waxaa weeye qof walba ee ahlulcilmi ah oo Ilaahay dartii dadka wax u baraya ayaa muraadkiisu wuxuu ahaan lahaa inuu qofku wax fahmo un meeshuu doono wax ka soo faa'iidaysto. Marka ikhlaaska iyo cilmiga oo lagu camalfalo labadaasi mar walbaba waa laga maarmaan. Haddii labadaasi la waayo, Wax meesha aad u fadhiisanaysid iyo waxa aad maantao dhan wakhtiga aad ku luminaysid waxay noqonayaan dhimbilo naara ood aruursanaysid. Sidaas awgeed naftayda ayaa ugu horeysa. Waxaa hadda hadalkan aan sheegayo tayda ugu baahi badan, naftayda ugu baahi badan. Adinka keliya ma aha waxaan idiin jeedinayo, anaa ugu horeeya. Dadka waxaa dayacay oo ikhlaaska iyo camalka dayacay nafteyda ugu horeysa, waan oga. Marka waxaa weeye hadalkan waxaan u sheegayo waa nafteyda ugu xun oon u sheegayo hadalkaas aan u jeedinayo. Dadkiina ee hor fadhiya walaalaha idinkuna in nafteydii aada la faa'iidaysataan. Laakiin marka anigu waxaan wax u sheegayo ma aha inaan anigu dahirsanahay oo ikhlaas iyo camal iyo aan iska buuxiyey, laakiin aan leeyahay dadka kale wax u sheeg, adigu waad buuxdaa, ma jirto. Anaa ugu xun, anaa ugu liita. Horta dadka wax u sheegayo anaa ugu baahi badan hadalkan aan sheegayo, oo maalin walba Ilaahay weydiisanaya in Ilaahay uu igu daro safka dadka mukhlisiinta ah iyo sufuuf alculamaa Ilaahay uu igu daro. Ila Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu culimmada markuu sifeynayay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimada Ilahay wuxuu ku tilmaamay alkhashya, alla ka cabsi inuu ka muuqanayo iyo tawaaduc iyo camal saalixa uu ka muuqanayo, hadi awsaaf alculamaa. Marka waxaa weeye naftaydana waa u dardaarmi, tiinana waa u dardaarmi, alikhlaas waalcamalu bilcilm. Marka sidaas awgeed in sha Allahu tacaala kitaabkan maadaama uu noo dhammaaday, waxaan ku xijin doonaa Mulxat alicraab biidni illaahi tacaala. Mulxat alicraab ayaan ku xijin doonaa, waa kitaabkii saddexaad oo Ilaahay uu noo dhammaystirayo subxaanahu watacaala, Ajruumigii, Mutamimkii iyo Camriidigii oo Ilahay uu noo dhammaystiray. Kan afraadaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala bisha Shacbaan usbuuca ugu soo horeeya ayaan isku imaan doonaa, haddii Ilaahay intaas uuna gaarsiiyo cumrigeenna, Ilahay intaas uuna gaarsiiyo. Haddii ka sokay wakhtigeenna uu dhammaadana, Ilahay waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima iyo ridaa uraxmaan, Allah nagu dilo ka sokay intaas haddii wakhtigeenna uu dhammaado. Haddii Ilahay na gaarsiiyana markaasaan isku soo laabanaynaa biidni illaahi tacaala. Marka waxaan insha Allahu tacaala haddana waxaan qaybin doonaa asaaniiddii ayaan qaybinaynaa, saddexdii kitaab oo noo dhammaaday. Laakiin inta isniyadka asaaniidda intaanaan qaybin, waxaan walaalaha aan ka codsan, ninkan Axmed waad la socotaan, muddo dheer uu kutubta uu u khaadimaynayey adduunka shanta qaaradoodna iyo waddanka gudihiisaba isaga kala gaarsiiya cilmiga, waa u soo dhafraa oo u dhabar adaygaa oo howlihiisii kulli uu u soo daayey. Hay-ad iyo jamciyad qarash ku siisana ma jirto. Marka aan ku sadaqaysanno faatixada, aan ku tufno, Ilaahay maaragtaahay maqaamkiisa Ilaahay uu kor u qaado, dembi dhaaf Ilaahay siiyo, Jannatulfirdows Ilaahay uu siiyo. Culaysyo yaryaraa iska haysto, xanuun yar iyo waxbaa iska jira, wixii culaysana Ilaahay uu ka qaado, albaaba khayra addunya aakhiraba Ilaahay uu ku liibaano. Aan faatixada insha Allah ku tufno. Allahuma salli calaa buuku dhaha. Axmed caafimaad taam Allah siiyo, culayska Allah ka qaado, caajiska Allah ka qaado, naciim dunya walaakhirana Allah u kulmiyo, sharta adduunyada aakhiradana Allah ka xifdiyo, khidmada diinta uu khidmaynayana Allah ku guuleeyo, Ilaahayna ha ku xureeyo, Ilaahayna maqaam ha ku gaarsiiyo, cizu daarayn Allah ku gaarsiiyo, labada daarood sharaftoodaba Allah ku siiyo diinta uu khidmaynayo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Marka haddana waxaan qaybinaynaa asaaniiddii ayaan qaybinaynaa, waa kitaabkii Ajruumiga iyo kitaabkii Mutamimka ahaa oo noo soo dhammaaday iyo kitaabkii Camriidiga oo hadda aanu dhammaynay. Saddexdaas kitaab ayaan marka ka qaadanaynaa. Waxaan aqrinaynaa inta kalena oo qiyaas qaadanaynaa kitaabkan hadda. Waxaa kaloo walaalaha ka codsanaynaa warqadahan dhinac maaragta dadka axbaabta ku sadaqaysta, warqado qaaliya wey, warqadihii shahaadooyinka dugsi sare lagu samayn jiray wey. Dhinac marka dadka ixsaanka ixsaan sameeyey walaalaha ku sadaqaystay, Cabaasaa la yidhaha, faatixadaan u marno, Ilaahay isagana culayska Ilaahay uu ka qaado, adduunya aakhiraba khayrkooda Ilaahay uu u kulmiyo. Faatixa.
Baas khayr badan Allah siiyo, muraadkiisana Allah sahlo, cizu daarayn Allah ku karaameeyo, laba daaroodba Allah ku sharfo, wixii sharana Allah ka xifdiyo. Marka kutubta waxaan aqrinaynaa hal kitaab ayaan isnaadkiisa dul maraynaa, inta kalena waa looga qiyaas qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Ajruumiga ayaan isnaadkiisa aan dul maraynaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi ayibiin aldaahiriin wasaxaabatihi alguri almayaamiin, wabacd. Fayaquulu alcabdu alfaqiiru ilaa raxmati mowlaah Abu Bakr Xasan Maalin: laqiitu fii Maka almukarama bilcalaamati alfaadil alzaahid aljaamic liashtaati alculuum الشيخ محمد الأمين بن عبد الله الهرري رحمه الله تعالى مساء عاشوراء المحرم سنة 1429 من الهجرة النبوية، فأجاز لي بحمد الله تعالى جميع مروياته، ومنها المقدمة الأجرومية. أرويه بالإجازة عن الشيخ محمد أمين بن عبد الله الهرري رحمه الله تعالى، عن الشيخ محمد ياسين الفاداني، عن الشيخ محمد علي المالكي، عن شيخه السيد بكري، عن السيد أحمد بن زين دحلان، عن عثمان بن حسن الدمياطي، عن عبد الله الشرقاوي، عن أحمد بن عبد الفتاح الملوي، عن أحمد بن محمد النخلي، عن عبد الله بن سعيد باقشير المكي، عن السيد عمر بن عبد الرحمن البصري، عن الشمس محمد بن أحمد الرملي، عن القاضي زكريا بن محمد الأنصاري، عن شارحه الإمام أبي عبد الله محمد بن محمد بن إسماعيل الراعي، عن محمد بن عبد الملك القيسي الغرناطي، عن الخطيب أبي جعفر أحمد بن محمد بن سالم الجذامي، عن القاضي أبي عبد الله محمد بن إبراهيم الحضرمي، عن مؤلفه الإمام أبي عبد الله محمد بن محمد بن داود بن آجرومي السنهاجي. فعلى هذا السند يكون بيني وبين المؤلف 17 واسطة، وقد أجزتكم هذا الكتاب وغيره من الكتب التي درسناها وقرأناها في هذه الجلسة الطيبة العطرة الميمونة. أسأل الله تعالى أن يبارك لكم في هذه الإجازة وأن ينفع بكم العباد والبلاد. وقد أجزته للأخ الفاضل للأخت الفاضلة، وأوصيه بتقوى الله في السر والعلن ولزوم السنة واجتناب البدعة وصالح الدعوة لي في الحياة وبعد الممات. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Dhammaantiin waxaan idin ijaaseeyey kutubtan isnaadkoodu halkan uu ku qoran yahay iyo kutubtii majliskan lagu aqriyey dhammaantoodba waan idin ijaaseeyey sida mashaa'ikhdeydii iyo culimmadeygii ay iigu ijaaseeyeen. Waxaa kaloon u ijaaseeyey walaalaha khadka kala socday kutubta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, iyagana waxaan u ijaaseeyey kutubtaas inay iga wariyaan sida mashaaikhdayduba ay u ijaaseeyeen. Waxaana Ilaahay weydiisan in Ilaahay kutubta iyo ijaasada iyo asaaniidda dhammaan Ilaahay idinku anfaco addunya aakhira. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Kulli waa laydin siinayaa, qof walba waa la siinaya insha Allah. Ya ke waktiga waan sheegay, waktigaan isku imaanayno waa Shacbaan usbuuca ugu soo horeeya insha Allah.